Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala taliska ciidanka asluubta Soomaaliya iyo taageerada iyo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Madasha ayaa waxaa ku sugnaa seehayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ahna tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay si isugu jira soo dhoweyn iyo mid taageerid ah. Taliyaha hogaanka wacyigelinta ciidanka asluubta Soomaaliya Gaashaanla Sare Maxamed Maxamuud Sahal Shido ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin fulinta amarada ka soo baxa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayidaadda dowladdeena, annagoo ciidankii qaranka Soomaaliyeeda, annagoo ciidanka asluubta Soomaaliyeeda, inaan dowladeenna iyo madaxweynaheenna inaan Soomaalinimada dhammaan inaan ayidno una shaqayno si wadaninima oo aan yani aynu ku jirin eex iyo qabiil iyo mataqaanaa musuqmaasuq oonu ku jirin. Marka madaxweynaheenna waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, dalkaa kuu baahan, dadkaa kuu baahan.
Taliya Cabdikariin Cali Afrax oo la hadlayay qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka asluubta ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in qaranka si daacad ah loogu adeego iyo muhiimadda kulanka maanta.
Muraadka saaka shirka loo qabtay wuxuu ahaa sidii isbeddelku u dhacay. Ciidanka asluubtu ma kulmin, saraakiisha ciidanka asluubtu ma kulmin, inaanu is aragno oo aanu dardargelinno shaqada ciidanka asluubta. Xibin bay aheedda ugu horeysa. Waxaa kaloo saakay barnaamijku ahaa soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inaanu soo dhoweyno oo aanu taageerno oo aanu u muujinno inaan garabkiisa taagannahay haddaan nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Soo dhoweyntii waanu muujinnay, waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha Soomaaliya, waa garab taagannahay hiil iyo af iyo adin iyo waxaan heli karno oo caloolsami iyo maxaanku idhahdaa inaan nahay ciidankiisii aan u muujinaynaa, ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.